Kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan kulan qaybka tartanka ganacsatada Kulmis 2025. Waxaana markaasi wada ciyaaray Idir iyo sidoo kale Silver. Ilkacase qorax badan Xasaan, 1-0. Silver ayaa saaxiibyaal hogaanka u qabatay ciyaarta. Waxaana markaasi saaxiibyaal ciyaarta 1-0 ka dhigay ciyaaryahanka lambarka afraad ee Xasan. 1-gool saaxiibyaal Idir. Lambarka lixaad ayaana saaxiibyaal sheeqa ka gaaray markaana ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamuud Afkacali mar kale. Penalty ayay heleen wiilasha Idir dabcan, waxaana tuuri doona ciyaaryahanka lambarka dabcan lixaad. Ciyaaryahanka lambarka lixaad ayaa saaxiibyaal u tuuray, laakiin banaanka ayuu marsiyey kubadda. Ilkacase 2-gool ayay saaxiibyaal ciyaarta noqotay. Silver ayaana saaxiibyaal kulanka ku hogaaminaysa, isaga ayaa kubaddan haya. 3-gool ayay saaxiibyaal ugu dambeeytay ciyaartu noqotay. Abow lambarka 11aad ayaana shabaqa gaaray saaxiibyaal. Idir 1, Silver 3. Hore ayay saaxiibyaal kubadda noqotay. Nakata ayaana ku taabtay, baas cajiiba u bixiyey Zakariyana dabcan Ilka Case ayaa tuuray. Ugu dambeyntiina penalty ayay noqotay kubadda saaxiibayaal. Nakata Abow asaga ayaa saaxiibayaal tuuri doona kubaddan rigoorda. Abow, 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 4 gool iyo saaxiibayaal gool ayay ugu dambeyntii saaxiibayaal ciyaartu noqotay. Saaxiibayaal 5-gool ayay ugu dambeyn ciyaartu noqotay. Ilka Case ayaana saaxiibayaal waqtigan shabaqa gaaray. 5-gool ayay saaxiibayaal ciyaartu noqotay. Cabdiweli ayaa saaxiibayaal gool u soo celiyey ciyaarta, waxaana ka dhigtay dabcan 5-3. Lambarka afaraad Cabdiweli Cumar ayaa dabcan gool u dhaliyey. Ugu dambeyntii saaxiibayaal goolka lixaad ee ciyaarta ayaa dhashay. Xasaan ayaana saaxiibayaal ugu shubay 6 gool. Xasan nambarka afaraad ayaa saaxiibayaal gaaray. Ciyaartu waxay noqotay 6-2. 6-3 ayay saaxiibayaal ugu dambeyntii kubaddu noqotay. Ninka lagu magacaabo Shaafici lambarka sideedaad ayaana shabaqa taabtay. Wali waa kuwaana Shaafici. Penalty ayuu dabcan dhigaya garsoorku, maadaama Shaafici isaga ayaa saaxiibayaal kubaddan tuuri doona. Shaafici, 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 Shaafici saaxiibayaal. Ilkacase ayaa saaxiibayaal ciyaarta ka dhigay 7 gool iyo saaxiibayaal 4. 7-4 ayay saaxiibayaal ugu dambeyn ciyaartu noqotay oo ay ku hogaaminayaan wiilasha Silver Star. Ilkacase ayaana saaxiibayaal isagoo kubaddan shabaqa taabsiyey. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal kulanka ayaa ku soo dhamaaday Idir 4,